Dalku waa dalkaagii, noo soo noqono, hogaami, waan ku garab taaganahay.
Munay, waan ku raalli gelinayaa. Waxaan ka xumahay inaanan arrintaa waxba ka ogeyn. Qasamu billah inaan wasaarad lagu geeyanoo lagu yeedheen. Dadku wuu iswada garanaya, waa la iswada yaqaanaa.
Nin jaad cuna oo qayila ha guursanina. Markaa Saalax Bidaar waynu isugu hor keenaynaa, dowladda aynoo keenaysaa.
Qaar ka mid ah hablaha Hargeysa ayaa munaasabad sagootina u sameeyay Daaci Muna Axmed. Hadaladii munaasabadan laga soo jeediyey waxay u dhignaayeen sidan.
In lagu yidhaaho boolojays ka bixi hadalaad tidhi, kelmad aad iyo aad u xaqdarraabay naadeer ahayd. Xaqa Ilaahay baa keena. Waxa weeyaan kala daadsanaanteenna, kala daadsanaanta dumarka iyo isogaan la'aanta iyo is-ixtiraam darradaa keenaysa arrintaa. Waxaa laynooga baahan yahay midnimo, waxaa laynooga baahan yahay ogaansho, waxaa laynooga baahan yahay inaynu isilaalino, waxaa laynooga baahan yahay arrimaha dumarka inaynu hoos u eegno. Markaasun baynu wax qabsan karaynaa. Markaa dumarow, iminka anigu waxaan hablii sharaxnaa ee baarlamaanka u sharaxnaa. Runtii waxa weeyaan nin baa soo baxaya, waa abtirsanaysaane. Dee Muna lama jiidjiiteen dumar hadduu maanta baarlamaanka fadhiyo, wallaahi lama jiidjiiteen, manay dhici karteen. Annagoo baarlamaan fadhiyin oo joogna ayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu jiidjiiteen, laakiin kumaanu ogayn.
Maadaama aynu nahay dumar, waxaa muhiima inaynu noqonno dad mar walba isgarabsada, isku hiiliya. Sidaa maanta oo kale aynu ugu soo baxnay Muna, inaynu gabadh kasta ugu soo baxno hooyo ah oo Soomaaliyeed ah. Waxa kaloo aynu doonaynaa iminka baarlamaanka iyo deegaankaba dee inan Soomaaliyada kuma jirto oo gabadhi kuma jirto. Waxa keliya ee aad doonaya inaad sanadkan baarlamaanada isa soo sharixi doona, hablo way iman doonaan dhalinyaro ah, dee inaad garabkiina siisaan oo aad halkaa ka muuqataan. Way idiin hadli lahaayeen, way idiin hadli lahaayeen, xaqiina idiin soo dhicin lahaayeen. Sidaa maanta annagoo dabadda joognaa aanu Maamo Muna uga qabannay wixii lagula kacay, annagoo gudaha joognana maxaad u malayn lahaydeen?
Maanta aad baan u faraxsanahay. Haddaad hadal hore iga barateen, maanta hadal kama gaadho. Runtii aad baan u faraxsanahay. Wixii aan ku haminayey ama aan ka xanaaqay ayaa horta maanta hirgalay. Hablo, waxaan aad uga cadhoodan, aad uga xanaaqay Maamo Muna ama Daaci Muna oo tacaddi xun inta wax magaratada iyo nacasku kula kacay, oon aad uga raali gelinayo, oon leeyahay: hooye macaan, annakaa garabkaagiya. Waxa halkaa iskugu kaaya keenay waxa weeyaan inaannu ka midaysannahay dareenkayaga, oonaan nacaska iyo doqonka toona aanaan raacsanayn. Inta ragga waxgaradkaana aad baan u salaamayaa. Wayna soo gaadhay baaqiqiinnii badnaa. Waxaan weli dareemayaa inaannu dhab libaax ku jiifno oo raggii dumarkan waxgaradka inay weli midhmidhsii nool yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa intaana inamadii inamaa ka hadlay oo maasooyin nagu soo xaal mariyey innaka iyo Maamo Munaba iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Halkan looguma dhammo hablihii Somaliland oo dhan. Waxaanu matelanaa hablihii Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha joogto ama Laascaanood ha joogta ama Boorama, meel kastoy joogaan waanu matelanaa, afkoodii baanaanu ku hadlanaa. Cid dambena ka ogolaan mayno hablo inay wax tacadiyay nagula kacaan, innakoo ilaalinana dhaqankeenna iyo sharafteenna hable Soomaalinimo iyo hablaha oo aynu caar nahay, oo inaan ceeb iyo tacadiyo wixii dhegdhaco dib ugu adkaysan mayno, inakoo ilaalinana diinta Islaamka kuna xadgudbahayn. Waxba hadalka ayaan ku dheeraanin. Arrintaydan iyo qodobkaygani maanta wuxuu daarnaa waa Maama Muna ama Daaci Muna oo kelmaddii ay tidhi ee sida allaala siday doonta ay waxaan ku idhi aad arkayseen sidii loo rogrogay amba loo dhigay ee qaldanayd. Kelmaddu 100 siyaabay u dhigmaysay, laakiin qalad baa laga soo dhex saaray. Macallin Muna waa la xagxagtay, waa la xagxagtay Macallin Muna. Sharaf dhac badan baa loo geystay. Way nala joogi lahayd, dalkiibay xoog deg deg uga noqonaysaa. Haa, waa la xagxagtay macallimadda. Macallin Muna waa la xagxagtay. Way ka maqnayd waddanka, waddankeedii bay u soo hilowday, way u baahnayd, laakiin maxay kala kulantay? Dhaqan xumay kala kulantay, dhaqan xumay kala kulantay Muni, Macallin Muuna, waddankeedii, dalkeedii hooyo. Laakiin hooyo, annakaa ku garab taagan, waannu kaa xaal marinaynaa, waan kaa xaal marinaynaa.
Hooyo, annakaa kaa xaal marinana wixii doqonka kaa soo gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin hablo, aad baad u mahadsantihiin. Waan ogahay inaad Muuna la dareen tihiin. Aynu isyar dhegaysanno. Halkan waxaa ku jira waxaa hablo hawlahoodii o dhan soo dayacay, hablo ardayaa ku jira oo maanta xiisadahoodii Muuna darteed u soo jaray, hablo umulaabaa inagu jira, hablo xaamilooyin baa inagu jira. Wax kastoy maanta hayeen gacantay dhulka soo dhigan, sababtoo ah waa inay Muuna u muujiyaan garab istaag weyn oo aanu garabkeeda nahay. Marka hadalka idinkuma badinayo. Layma maqlayo? In yar aynu isdhegaysanayno. Waxaan u malaynaya inay sabeecadda tahay cillad bahal xun baad malana ka soo kiraysa. Astaqfirullah. Waxaasoo dhan waa guddidaan u malaynaya. Okay. Hadalka kuma dheeraanayo waktigoo iska gaaban darteed. Macallin Munan doonaya inay noo ducayso inta xanuunsanaysa iyo inta dhibaataysanba, oo ducaayin badanna lasoo qortay. Markaa hadalka kuma dheeraanayo. Muunuun baan halkan xaalmarin ka siinayaa anigoo ku hadlaya afkii hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay, maama, naga raalli ah wixii kugu dhacay, dartaya ku qaado. Waddanku dalku waa dalkaagii, noo soo noqono, hogaami, waan ku garab taagannahay.
Mar walba aynu is wada garab istaagno, raggeennana iyaynaan ficil eeg. Iminka ficil oo kale yar muujinay, ficilku waxba inama geynayo. Gar baynu leenahay, haddaynu cadhoonno wayna laga badinayaa. Garteennaynu akhrisanaynaa, waxaynu ku hadlaynaa waa af Soomaali, raggeennana waxaynu igula hadlayaan waa af Soomaali. Xaq iyo xuquuq baynu, diin baad barateen, maadi baad barateen. Eeg, hadalku hadduu adkaado oo aanba aynu cadhoonno, dee waynu ilaabaynaa wixii kale oo dhan. Marka xaqeenaynu u doodaynaa, si karaamo le baynu u doodaynaa. 25 jirka halkaa jooga baan hore ugu doodnay, iminkaan u doodaynaa hawshii aynu dowladdeenna u idmanay ee inankiina magaciisa uma baahnin inay soo hadal qaadno. Inankaas horta kelmadda daaciga waynu ka qaadanaa, Saalax Bidaar baynu bixinaynaa. Markaa idinku maanta laga bilaabo waa Saalax Bidaar, Saalax Bidaar, Saalax Bidaar hadduu Ilaahay idhaaho waa wiilkeennii, waa wiilkeennii, waanu qaldami karaa. Hooyadaa dhasha, hooyadaa dhasha, eega habar yar, hooyadaa dhasha bayloodka iyo ninka waalan iyo ka nacaska iyo ka fariidkaa iyo ka daaciga ah, intaba ina kaa dhalna. Xaggaynu geynaynaa? Miyaynu liqi karnaa? Adduunka waxaa lagu wadwadaa, adduunka waxaa lagu wadwadaa hooyooyinku ay hayaan qaar andikaaba, maxaa loo tuuri waaye? Waa hooyo. Hooyadu mar walba innaka wax walba dhalna. Markaa Saalax Bidaar waynu isugu hor keenaynaa, dowladda aynoo keenaysaa. Innaka magaceenna inakuba cafin karna. Qof cafin kara iyo qof, maxaa la yidhaha, dood u samayn kara iyo qof damiinan karaa ma jirayso. Aynu isku duubnaano, caatifaddana aynu joojinno. Waddankeenna doorashooyin baa ka socda, way hawshaynu diranay dowladdii iyo, maxaa la yidhahdeen, wasaaraddii waynu ka daba fadhinaa, weli waynu sugaynaa. Haddii halkaa wax laga soo qaban waayo, maxaa inoo ballana? Ta arrimaha ta waxaan u gudbaynaa ta warfaafinta, because ta wax walba faafisa waa iyada. Marka Cali Mareexaan waxaan usii sheegayaa in aan u soo soconno wasaaraddiisa biidnillaahi kariim. Miyayna ahayn dee? Waa caynkaas. Aad baan ii salaamayaa. Munana waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay safar salaamo ku nabadgeliyo. Haddaynu sidaas kugu biirnaa tiirsanaano, wax ka badan baynu qaban karnaa, wallahi wax ka badan baynu qaban karnaa, oo kuwa jilicsan baynu caawin karnaa. Marka hadduu Ilaahay dhaa, WhatsAppkaynu wada samaysanaynaa. Maxaa bishii $1 aynu dirnaaba cid walba kaafin karta. Innakaa dawlad noqonaynaa. Maalintii dhowl baan u sheegay, anigoo kaliya wasaarada baan idhi, laakiin in dawladnahay baan dawladda u sheegaynaa. Marka waxa weeyaan dawladda arrinkayga hoos ha u eegto, biliis. Arrimaha gudaha, weliba wasaaradda arrimaha guduhu ee amniga ilaalinaysa, amniga ay ilaaliso.
Uma hanjabayno, laakiin aa ilaaliso amniga biidmillahi karim. Aad baan nii salaamayaa. Ballanteenu waa Saalax Bidaar oo inala soo qabta.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo sana isku soo abaabusheen aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan, subxaan Allah, habluhu way karaamaysan yihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay ubadka uu sheegayey sida uu Ilaahay u bixinayo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi tanziil: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hablaha soo horreysiiyey. Hablaha fadligooda lama gaari karo. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan warshadii soo saaraysay ummadda. Laakiin mid baan hablo idiin sheegayaa: meesha ma jirto xarbi iyo dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Ha la joojiya arrinka. Waxaan idinka codsanaya inaad joojisaan. Dagaal ma jiro rag iyo dumar ka dhexeeyo. Ragga waxa weeya waa aabbahay Axmed Maxamed, Allah u naxariiste, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa ninkay qaba, waa inankaan dhalay. Ha kolkaa waxa weeyaan waxa ma jirto, laakiin wixii xun waan iska qabanaynaa. Inanta xun waa la qabanayaa ee si xun u socota, ee hadalka xun ee dadka fitan dhalinaysa, ee fitan ummadda ka dhalinaysa waa la qabanaya. Inanka fitan ka dhalinaya ummaddana waa in sidaas si leeg la qabtaa, saas si leeg waa in la qabtaa. Ma aha inay ragga iska indhasaabaan, ay iska indha tiraan, ma aha. Oo innagoo dumara oo masaakiina oo maanta awood ah, iska masaakiin aynu nahay, inna lagu tacadiyo, waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisii sala Allahu alayhi wasalam midna ma ogola, nin kastoo caqli lena ma ogola. Kolkaa waxa waxaan iskaga celin karnaa aqoon baynu iskaga celin karnaa, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa diintaynu barnaynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa inagu inay naga muuqato anshaxa iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo islaamnimada iyo kelmadda wanaagsan iyo ixtiraamka iyo ixtiraamka. Haddaan la is ixtiraamin, waxa weeye waxba ma soconayaan. In haddaan la tanaasulin oo markay fitantu ay dhacayso haddaan la tanaasulin, waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Kolkaa waxa weeyaan waynu isku naxariisanaynaa inamadeenna, waynu waaninaynaa, innagaa dhalnay, waynu waaninaynaa. Sida xun bay sida wanaagsan ay xumaantaynu ka reebaynaa, sida wanaagsanna waynu u tilmaamaynaa. Kolkaa waxa weeyaan aynu khayrka ka shaqayno. Almar'atu idaa salaxat salaxa alumma. Gabadhu hadday hagaagto, gabadhu hagaagto, ummadda way hagaagaysaa. Laina innaga naga soo hoos baxaan. Ninka madaxweynaha xaajiyadiisii iyo sawjadiisii buu ag joogaa, walaashii buu ag joogaa, eedadii buu ag joogaa. Ninka wasiirkaa kadaalik, ninka dhulka xaadhaya kadaalik, ninka mashaqaystaha kadaalik, waa sidaasi leeg. Markaa maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalaynaa inaan isku duubnaano, laakiin inta xun aynu iska celinno, laakiin inaan la isdaad raacino, la joojiyo hadallada ad adag iska joojiya. Laakiin waxa weeyaan xaqiina soo rita, xaqiina soo rita. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi tanziil wuxuu ku yidhi: arrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim. Lacagtooday ku noqdeen qawaam. Ninku qawaam wuxuu ku noqday bima anfaquu min amwaalihim ayuu ku noqday. Ilaahay baa kitaabkiisa tanziilka inoogu sheegay. Cilmiga barta oo aqoonta barta, taasaad iskaga celin kartaan oo iskaga difaaci kartaan, laakiin qaylo iyo boodbood iskagama difaaci karno. Waxaan mar kale aan ku celinayaa oon ku celinaya oon ku celinaya mar kastaan hablaha aan kula dardaarmaya sidaa inantayda Maryan oo Cali aan ula dardaarmayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa oon idiin sheegayaa: nin jaad cuna oo qayila ha guursanina. Nin mashaqaystaa, nin mashaqaystaa ha guursanina. Nin khayri mas-uula ha guursanina. Nin qayila, nin mashaqaystaa, nin khayri mas-uula, nin qayila jaad cuna, nin mashaqaystaa, nin khayri mas-uula, nin aan akhlaaq lahayn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Aad baan idin jeclahay giddigiin, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Garabkiinaan ahay, garabkiina ayaan ahay, garabkiina
Halkaas iga xanuun.
Ayaan u jeclahay, aan idin jeclahay. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan,
Way soo laabatay haddana.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay. Giddigiin waa idin wada jeclahay, giddigiin waa idin jeclahay. Qalbigaan idinka jeclahay, qalbigaan idinka wada jeclahay.
Isma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.